Lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Maanta oo taariikhdu ay tahay 1441 sanadka bishii labaad 14-keedii, oo waafaqsan 13-kii Oktoobar 2019-ka. Wuxuu marayaa qofka bini aadanka dhowr xaalo. Mar wuxuu ahaanayaa nin dhalinyaro ah, ruux dhalinyaro ah oo awood leh. Waxaa imaan kartaa duqnimo iyo awood darro. Nicmo caafimaad baa Ilaahay ku siin karaa subxaanahu wa tacaala. Ka dambana waxaa imaan kartaa xanuun iyo caafimaad darro. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku siin karaa nicmatulmaal. Waxaa dhici kartaa nicmada ayadana inay zuusho, dhammaato, oo qofkii uu miskiin noqdo, faqiir. Nafaas yuu qofka heli karaa, mashquul buu haddana noqon karaa, oo caruur iyo ehel iyo dalab risqi ayuu ku mashquuli karaa. Nicmatulxayaat, nolosha nicmadeeda baad maraysaa, malakumuudna waa ka dambeeya. Axwaashaas noocaas ahee qofka uu marayo, wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadda ku boorinayaa in laga faa'iideysto dhalinyaronimada iyo xoogga intayna imaanin duqnimo iyo dacfi. Caafimaadka in laga faa'iideysto intayna xanuunyo ayna imaanin. Nicmatulmaal Ilaahay qofka hadduu siiyana inuu maalkiisa khayr uu ku raadsado intuusan faqri iyo wax la-aanayna dhicin. Nafaas iyo faraaq hadduu haysto qofka muslimka ahna inuu ka faa'iideysto daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuusan shuqli iyo wax arrintaa ka mashquuliyo uusan imaanin. Nolosha iyo caafimaadka intaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyeyna in laga faa'iideysto. Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iideyso intayna imaanin shan arrimood oo kale. Shabaabaka, dhalinyaronimadaada ka faa'iideyso, qabla haramika, intaadan duqoobin. Wa sixataka, caafimaadkaadana ka faa'iideyso, qabla saqmika, xanuunka intuusan kugu dhicin. Wa khinaaka, hodannimadaada iyo maalkaadana ka faa'iideyso, qabla faqrika, intaadan faqiirin. Wa firaaqaka, nafaaskaada iyo fursadaadana ka faa'iideyso, qabla shuqlika, intaadan mashquulin. Wa xayaataka, noloshaadana ka faa'iideysuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qabla mowtika, intaadan geeriyoonin. Xadiidka waxaa soo saaray Imaam Xaakim fi lmustadrak walbayhaqiyu fi shucab aliimaan, waana xadiis darajadiisu ay fiican tahay. Shan arrimood buuna nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadda ku boorinayaa, loona baahan yahay in lagu baraarugo oo laga faa'iideysto. Waxaa ugu horeysa dhalinyaronimada. Dhalinyaronimada iyo xoogga iyo nashaadka Ilaahay ku siiye subxaanahu wa tacaala, qofka inuu ka faa'iideysto cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uga faa'iideysto, iyo acmaasha khayrka iyo wanaagga, qur-aan akhriska iyo soomka iyo salaatuleylka iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wanaagga ummadda la faro, xumaanta oo laga reebo. Dhalinyaronimadiis inuu khayrkaa ka faa'iideysto ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu amrayaa ummadda. Intayna imaanin buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam duqnimo ayna dhici karaynin qofka inuu camaashii uu rabay uu guto. Midda labaad wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: caafimaadkaadana ka faa'iideysuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Caafimaadku waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Hadduu Ilaahay kugu galadaysa nicmatu sixa, inaad ka faaideyso daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala, jannana lagu raadsanayo, ayadana taasna ka faaideyso nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qabla saqmika, xanuun intuusan imaanin, xanuunkaasoo kaa mancinaya kuuna suurogeli karayn inaad daacadii markaad caafimaadsanaad aad samaysanaysay aad samaysan weydo. Maal nicma hadduu Ilaahay ku siiyo oo Ilaahay dhaqaalo ku siiyana, dhaqaalaha asagana ka faa'iideyso nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Intuusan maalka asagaa uusan ku dhaafin iyo dhaqaalaha. Oo hadduu Ilaahay qofka xoolo siiyo, subulul khayr inuu oga faa'idaystaa la doonayaa, agoonta uu kaalmeeyo, masaajida Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhiso, ceelasha uu duro, araamisha iyo dadka xanuunsan uu ka warqabo, isbitaallada uu booqdo oo dadka jiran uu daawooyinka u gado. Meel khayra haddaad maqasho yaan lagaaga hormarin, maalkaada ku gado jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tijaaradaaduna ha noqoto macallaahi ha noqoto. Waxaana qudwo noogu ah arrinta ayadaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu nin taajir buu ahaa, wa kaana tijaaratuhu maca Allah. Marka waqinaaka qabla faqrika, haninimada iyo xoolaha Ilaahay ku siiyeyna ka faa'iidayso oo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raadso, xoolahan intayna ku dhaafin buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa firaaqaka qabla shuqlika, nafaaska iyo fursada intaad haysatana daacada Ilaahay ka faa'iidayso oo intaadan mashquulin oo wax ku shuqliyo oo kaa sarfiyo camaashaa samaynteeda intayna kugu dhicin ka faa'iidaysa buu nafaaskaada iyo dhallinyaronimadaada iyo fursada Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, intayna meesha owlaad imaanin iyo ehel iyo xaas iyo dalabu risqi mashquul aadan ku noqonin oo dhallinyaro aad tahay, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka faa'iidayso nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaataka qabla mowtika, nolosha Ilaahay ku siiyeyna ka faa'iidayso nabiga caleyhi salaatu wasalaam, geeri intayna kugu imaanin. Maxaa yeele waa kii xadiidka ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bini aadanka hadduu dhinto camalkiisa waa go'ayaa. Camalkaada intuusa go'in akoontiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax gasho, dhaaco fara badan la imow, sadaqo badan la imow, silatu raxim samee oo qaraabadii ehelka xiriiri, jiiraanka ka warqab, agoonta ka warqab, masaakiinta kaalmee, salaad fara badan iyo soom fara badan iyo qur-aan akhris fara badan iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la imow. Xadiidkaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ee ummadda uu ku boorinayo shan arrimood in laga faa'iidaysto, shan arrimood oo kale intaynan imaanin, ay ugu horreysay dhalinyaronimada iyo xoogga iyo awoodda. Ka faa'iidaystu nabiga caleyhi salaatu wasalaam intayna idinku imaanin duqnimo iyo tabar dari. Xadiid kalena waa kii ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yihi saxiixa: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbac. Qofka lugihiisa kama zuulayaan meesha ay taagan yihiin ilaa laga su-aalo afar su-aalo laga weydiiyo. Waxaa kamid ahaa su-aalooyinka can cumrii fiima afnaah, cimriga Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala wixii uu ku tagsiiyey waa la weydiinayaa. Ilaan waktigu waa qaali, Ilaahina subxaana wa tacaala cimri hadduu ku siiyey, cimri barakaysan oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu gudanayo inuu noqdo ayaa cimrigaa la rabaa, oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Caafimaadka waa nicmo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Intaad caafimaadsan tahay daacada badso, salaada badso, salaatuleilka tuko, qur-aan akhriska akhri ee badi, qur-aanka dhowrka beriba khatim, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo acmaal khayr fara badan la imow, dhalinyaronimadaada kula imow, caafimaadkaada ka faa'iidayso. Maal iyo qine iyo xoola hadduu Ilaahay ku siiya nicmo weeye, nicmada ayadana subulul khayr la raadso, jidasha khayrka la raadso, adduunyada intaad nooshahayna ka faa'iidayso. Aakharay sadaqada ku noqonaysaa hoos la hoos hergelayo, maalintaasoo hoos kale uusan jirin carshuraxmaan hooskiisa mooyaane, ayaa nin walbaba sadaqadiis intay la ekayd ayay hoos u noqonaysaa. Cabdullaahi bin Camar bin Caas radia allahu canhuma, asaga iyo aabihiiba Allaha ka raalli ahaade, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo doonaya daacadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu badsado iyo camalka khayrka ah, dhalinyaronimadiisa iyo awooddiisana uu ka faa'iidaysto ayuu ahaa. Nabigaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: soomkaada iiga waran, seed u soontaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, maalin walbaba waan soomaa buu yidhi, maalin walbaba waan soomaa. Qur-aanka meeqaa jeer baad khatimtaa? Habeen walbaba qur-aanka waan khatimaa buu yidhi, habeen walbaba qur-aanka waan dhammeeyaa buu yidhi. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: saa ha yeelini, bishiiba 3 beri ka soon, bishiiba 3 maalmood ka soon, qur-aankana bishiiba mar dhammee. Rasuulka Ilaahayow, innii udiiqu akthara min dalika buu yidhi, Arrintaa wax ka badan baan kari karaa rasuulka Ilaahayow, 3 beri keli inaan bishii soomo, Qur-aankana bishii hal mara aan dhammeeyo, ka badan baan kari karaa, awood baa Ilaahay siiyo, dhalinyaro iyo dhalinyaronimo iyo caafimaad iyo nafaas iyo faraaq baan haystaa buu yidhi. Riwaayada qaarna waxayba ku darayaan inuu yihi rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa inaan ka faaidaysto dhallinyaronimadayda iyo xooggayga daacada Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga faaidaysto. Nabigaa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, marka hadday saa tahay 2 maalinna afur, maalinna soom buu ku yidhi. Saa dabeecadaada ha ahaato, 2 maalinna iska afur, maalinna soon. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, udiiqu akthara min dalika, arrintaa wax ka badan baan kari karaa buu rasuulka Ilaahay inaan sameeyo. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka ugu dambeysa ku hanuuniyey, sum yowman wafdur yowman, maalin soon maalinna afur buu ku yidhi. Noloshaada maalinna soon maalinna afur. Rasuulka Ilaahayow, intaa wax ka badan baan kari karaa oon awood u leeyahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrintaa waa siyaamu Daauud, nabiyullaahi Daauud soomkiisi weeye, walaa afdala min dalik, wax ka fadli badanna ma laha buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maalinna soon maalinna afur. Xadiidkaa waxaad arkaysa Cabdullahi bin Camr bn Caas radia allahu canhu dhalinyaronimadiisii iyo xooggiisii iyo caafimaadka Ilaahay nicmada uu siiyey iyo nafaaska Ilaahay subxaana uu siiyey ayuu uga faa'iidaysanaya daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Cabdullahi bin Camr bin Caas radia allahu canhu wuxuu leeyahy, markaan duqoobay yaa waxaan kari waayey dardaarankii iyo arrintii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan ku kala tagnay inaan qabto, oo ahayd inaan maalinna soomo maalinna afuro. Markaasaa wuxuu leeyahay, waxaa ii habboonayd ruqsadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo nafaaskii uu isiiyey inaan iska qaato. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waa diin yusri ah. Ilaahay subxaana wa tacaala fudayd buu diinta noogu soo dejiy, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, intaad kari karto unbaad samaynaysa, fattaqu llaha ma stadactum. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam waa kii yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, fududeeya diintu ha adkaynina, dadkana diinta ugu bishaareeya oo ha ka fiijinin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bn Cabaas radiallahu canhuma nabiga wuxuu ka warinayaa xadiid kale oo Imaam Bukhaari saxiixiisa kusoo saaray, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi, nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaasi asixatu walfaraaq. Laba nicma in badan oo muslimiinta ah kama faa'iidaysanayaan oo waa lagu kadinayaa. Labadaa nicma waxaa weeye asixatu caafimaadka iyo walfaraaqu nafaaska iyo fursada aada haysato, in badan kama faa'iidaysana nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey, caafimaadkaada daacada Ilaahay subxaana wa tacaala uga faa'iidayso. Nafaas Ilaahay hadduu ku siiyey, nafaaskaada daacada Ilaahay subxaana wa tacaala uga faa'iidayso. Dhalinyaronimadaada iyo awooddaada iyo xooggaada daacada Ilaahay subxaana wa tacaala uga faa'iidayso. Maalka iyo nicmada Ilaahay ku siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala jidashiisa iyo khayrkiisa ku raadso, jannada ku raadso. Yaan lagaaga hormarin khayrka, u dhaga nuglow, sadaqadana badso. Maalka xaqiiqada ah iyo nacfiga xaqiiqada ah waxa ku anfacaya oo waxay Ilaahay subxaana wa tacaala akoontigiisa aada gashatay, maalin ay baahi badan jirtana waad u baxsanaysaa. Taa iyadaa ha lagu dadaalo oo sadaqada hala baxsado, oo ninka Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxsiiyeyow sadaqada Ilaahay baxso. Firaaqa iyo nafaaskana intaadan mashquul ehel iyo owlaad iyo dalabu risqi iyo wax ku mashquuliyo aadan helinna ka faa'iidayso. Noloshaada iyo intaad nooshahayna daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ka faa'iidayso. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah waqtigiisa inuusan meel cidla ah ku dhuminin, fadhi ku dirirka ha la iska daayo, waxa Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala ha la sameeyo. Nafaaska Ilaahay ku siiya ka faa'iidayso, saacadaha ku maraya kuma soo noqonayaana ka faa'iidayso. Khayr iyo wanaag ku dadaal habeen iyo maalin, masaajida Ilaahay subxaana wa tacaala xaadir, dadka ahlu khayrka la saaxib, qur-aan akhriska badi, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala badi, salaatuleylka tuko, sadaqada baxso, macruufka ummadda far, xumaantana ka reeb. Arrimaha ayada ayaa lagu badbaadayaa aakhira insha allahu tacaala. Adduunkan Ilahay cimrigaada wuu barakaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu hanuuniyo jidka wanaagsan, nagana yeelo kuwii qaaday sunnadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qabsaday, ka faa'iidaystay caafimaadkooda iyo awoodooda iyo firaaqooda iyo noloshooda iyo maalkooda ka faa'iidaystay, oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaalay, jidasha khayrkana qaaday. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.